Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uu ka daafuray shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka iyo dalka dibadiisa si weyn loogu dareemayaa diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo inagu soo food leh. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen gudaha degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen siday u arkaan shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga furmay magaalada Garowe. Dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen magacaabis uu sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: xafiis ay dowladda wadanka Turkiga ku leedahay magaalada Gaza ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iil duqeyn ay u geysatay. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Garowe kulan waxa uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku wada sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay halkaasi. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, waxaana looga wada hadlayay sidii isku soo dhowaansho loogu sameyn lahaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka laga helayo kulankii xalay ay wada yeesheen mas-uuliyiinta ayaa la sheegayaa in xoogaa isku soo dhowaansho uu ka muuqday, walow si weyn ay uga wada hadleen sida loo xalin lahaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaa oo muddo soo jiitameeyey. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug ayaa khilaaf muddo soo jiitameeyey maalmihii dambe u dhexeeyey, walow mararka qaar khilaafka uu gaaray heer xiriirka maamulka Galmudug ee u jiraan dowladda Soomaaliya. Khilaafka ayaa sidoo kale wuxuu u dhexeeyaa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay muujinayeen tanasulaad ku aadan dhanka maamul goboleedyada, iyagoo u muujinayay in khilaafyada la xalin doono, sidoo kalena wadahadallo miro dhal ah ay doonayaan madaxda qaranka inay ka gaaraan khilaafka xoogan ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uga furmay shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana goobjoog ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkan ayaana la rajeynayaa intiisa badan in looga hadli doono abaaraha ka jira dalka, amniga dalka, doorashooyinka 2021 iyo sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa mugdi ku jiray bilihii lasoo dhaafay xidhiirkooda. Bulshada Soomaaliyeed ayaana afar indhood ku eegayaa qodobada ka soo baxa shirkaas. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iska dhex mushaaxaya shacabka reer Puntland ee ku nool magaalada Garowe.
Mar kale ila daawada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shacabkiisa la sheexaya.
Callankaagu waa hibo sharafkugu agooganay, ciidaadu waa hodan aad ku aqabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano.
Garowe Allah barakeeyo.
Roob noogu ducay, roob meesha khayr wey.
Maasha Allah, in la dadaalo insha Allah. Sawir sawir sawir.
Annagoo shaahaynu nala soo fadhiistay maqaayadda Dulqusle la yidhahdo, annagoo ka shaahayna ayuu nala soo fadhiistay. Aad ayaan ugu faraxsanahay nin dhallinyaraha oo ummadda dhex gelaya oo aad sidii qof shacaba iska lugaynayo ahaa. Maasha Allah, habeen horena saasoo kale aan hodheel noogu soo galay. War waa nin yow dalka iyo dadka wax u qaban kara, dadkan iimaanka Alla ka qaaday meel.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cumar, waxaa dhashay gobolka Boor. Aad baan wallah ugu faraxsanaa. Ma ogolaneen inuu ra'iisul wasaare ayaa meesha waa saga soo leexana, laakiin aad baan ugu faraxsanaa maadaama aragno ra'iisul wasaare.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay soo wada garaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiino Wadani, wararka Kalsan TV, Garowe.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si kulul waxa uu kaga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Samaale Cabdi Krinle ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiintani sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta uu xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen dhacdooyinkii muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kusoo noqnoqonayay, dhacdooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen dhisidda madaxtooyada cusub iyo sidoo kale muwaadiniintii iyagu sheeganayay dhulka dhismahaasi madaxtooyada cusub laga dhisayo. Hadal maalintii shalayeed ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen isla marhaantana ay bogaadiyeen fadhigii ay isugu yimaadeen labada gole baarlamaan ee ku ansixinayeen xeerkii xaaladda degdeg ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo rogay qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Haddaba mas-uuliyiintani kulan warbaahineedka ku qabtay xarunta uu xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kala ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale siyaasi Ismaaciil Yare, iyagoona ay mid mid uga hadleen dhacdooyinkaasi muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kusoo noqnoqonayay. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona uu ka hadlay xadhigga loo geystay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme iyo sidoo kale dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland, isagoona uu sheegay hogaamiyuhu inay tahay mid si khaldan loo adeegsaday ciidamada booliska oo sifa dowladnimo loo adeegsaday booliska falalka kala duwan ka kala sameeyey dhismaha madaxtooyada cusub.
Oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay in lagu xidhay meel yani aan u muuqatay inay toojar tahay. Waanan ku mahadinayaa inay shalayba ka howlgaleen xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan inay ka howlgaleen, waan ku mahadinayaa. Waxa weeye warfaafintu Markuu hadlayey ee uu lahaa Ciro waa wuxuu samaystay xisbiga, wuxuu samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidadnahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba. Haddii macal ka hadlo boolisku shalayna annagaa wasiir ahayno ay nala shaqaynayn, maantana idinka idinla shaqaynaya. Booliska waxaa la diidan yahay inay xukuumaddu si qaldan u adeegsano. Waxaanu radiyeyna oo cambaaraynayna oo ka soo horjeednaa inay booliska loo adeegsado sifo aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay waxaa loo adeegsaday sifooyin aan sharci ahayn.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid, isagoona uu sheegay in ay ahayd midii dhiirigelin u ah xildhibaanadii labada gole ee ka soo horjeestay xaaladii degdeg ahayd ee xukuumadda Somaliland ku soo rogtay degmooyinkii Goori, Garadag iyo Ceelafuun ee ka tirsanaa gobolka Sanaag.
Guddoomiyuhu inuu doodii diiday. Waxaa la socotaan inuu hadalka ku bilaabay guddoomiyuhu madaxweynuhu xeer uu ku soo rogay saddex degmo xukun deg dega ayuu noo soo gudbiyey. Xog hayntaa idiin akhriyaysa, marka ay dhammaysana cod baa la gelinayaa. Xildhibaan mudanahu wuxuu xaq u leeyahy inuu haa yidhaa iyo inuu ma yidhaa. Waa la socoteenoo xataa aamus kumuu darin inuu xaq u leeyahay inuu qofku aamusi karo, iska aamusi karo, kumuu darin. Labadii uu yidhi xaq buu leeyahy ayuu qolana xaqii siiyey, qolana xaqii u diiday. Soo goobjoogumaydaan ahayn? Intii uu yidhi haada yaa haa yidhi ee ogol wuu tiriyey. Waa maqlayseen oo ilaa imakay duubantay yaa iyo qaadan waagiisii 41 ah. Maxay tahay 41ku? Wuu qaadan waayey guddoomiyuhu. Baarlamanku inuu guddoomiyaha u shaqeeyo maaha, inuu jacaylkiisa ku shaqeeyana maaha, guddoomiyuhuna inuu hawadiisa raaca maaha.
Geesta kale waxaa isaguna goobtaasi hadal ka jeediyey kana hadlay siyaasi Ismaaciil Yare, isagoona uu ka jawaabay hadal maalintii shalayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Biliiska iyo ninka shicibkaaba nabadgelyadiisa isagaa loo dhaariyo ka mas-uula. Hadduu ogaan waayo isagay nasiib darro ku tahay. Hadday adoo wasiire waxaasi kugu dhacaan oy dhacaanoo dadka la laayo, maaha inaan leeyahay Kaahin baa laayay. Waxa weeye kursigii nabadgelyada iyo ninkii xukumayey baa laayay, waayo isagaa waxba kama qaban waayo amnigii. Waxa sharaf markaa mudan dadka damiirka leh markaa way iska casinaan oo way ka dhacdhacaan. Wuxuu Kaahin taabtay, wuxuu uhi waa jifadaydii buu Cira leeyahay. Xaashaa lilah, war Cira kuma laha, annagaan kulahayn waa jifadaadii. Ninka la xidho ku dhintayna nin xun baa wuxuu ka shaqaynayaa, cidna uma magacaabina, reerna mu ahayn. Kuwa ku raacayna waxaan aaminsanayay inay yihiin kuwii xumaantan kala shaqaynayay. Maaha ina Kaahinow reerkaaga, mana aha jifadaada, annagaa ku leh oo guddoomiye Ciro afkiisi baanu ku hadlaynaa ku leh, oo madaxda hareeraha taagan afkeeda baanu ku lehna oo annagaa ku leh. Xaashaa lilah, ha ka dhiganin waxaa sabab.
Ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Sakiye Xuseen Axmed oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay howlgallada ciidamada booliska ay ka wadaan dalka. Waxay sheegtay in howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho lagu soo qabtay keed Al-Shabaab ay ku aaseen 12 xabo miinooyin nuuca dhulka lagu aasa iyo kuwa la dhigo laamiyada hareeraheeda. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada booliska ay soo qabteen afar ruux oo laga soo qabtay qaar kamida degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka tirsan, siday sheegtay, Al-Shabaab.
Ciidamada amniga Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgaladii lagu sugayay amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan usoo hooyatay horumar la taaban karo. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaas ay kasoo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisada waxay doonayeen marka bisha barakeysan Ramadaan ay bilaabata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow Oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishiibiyo. Sidoo kale hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haystay inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilacow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaas la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama lagu soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeynayeen hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen oo 70% la xiriirta gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududaysa in ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada. Mar labaad waxaan soo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in mar walba nagala soo xiriiri karaan nambarka sida gaarka u diyaarinay shacabka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ka agdhowba, oo ah nambarkii 991 ama 991 loo yaqaanay, inay naga soo xiriiri karaan.
Ciidamada amniga ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan guud ahaan dalka si ay gacanta ugu dhigaan amniga. Naseexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa si weyn loogu dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi kaasoo la xiriira diyaargarowga dadka ay ugu jiraan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo dirtay Sumaye Cabduqaadir Maxamed.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqa ganacsiga Soomaalida xaafadda Islii laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aada u ballaaran. Soomaalida ku nool xaafadda ayaa u diyaargaroobaya bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysana laga arkayay isbeddelka ganacsiga suuqyada Islii. Bishan ayaa ah bisha muslimiinta ay afka xirtaan ama ay soomaan. Kaliya lagama dareemayo Soomaalida ku nool xaafadda Islii soo dhaweynteeda, balse waxaa jira muslimiin kale ee ku nool Islii oo iyagana qayb ka ah soo dhaweynta ama u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Maciishada suuqa Islii ayaa ahaa bilihii ugu dambeeyay mid sarakac ku yimaanaya, iyadoo loo sababeynaya roob la-aanta ka jirta magaalada Nairobi ee caasimada Kenya iyo guud ahaan dalkaba. Ganacsatada ka ganacsatada Islii ee Soomaalida ayaa qiimo kordhin ku sameeyey bagaashadoodii iyo ganacsiyadoodii, iyadoo markii horeba ay ahayd mid aada u kacsan, haddana bishan ayaa laga dareemayaa isbeddelka weyn ee ku yimaaday ganacsiga. Sidoo kale isbeddelka ay sameeyeen ganacsatada waxaa ka mid ahaa dadka ka ganacsatada khudaarta yaryarka ama adeegyada yaryarka ayaa iyaguna soo dhaweyn ballaaran ku sameeyay bisha barakeysan awgeeda ganacsigooda ama khudaartooda. Sumeeye Cabduqaadir Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada tan Nairobi.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay leeyihiin, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Onkod Aadan.
Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Saldhigga la weeraray oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Mandheere iyo deegaanka Carabiya ayaa la sheegay in uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa ee kuwa Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray. Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa la sheegay in weerarkaasi lagu dilay, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay saldhiggaasi muddo saacada ay la wareegeen, sidoo kale markii dambena ay dib isaga baxeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in saldhigga ciidamada Kenya ee ku yaala meel u dhow magaalada Mandheere ay weerareen, islamarkaana ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi weli kama hadlin weerarka rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadooda ay ku leeyihiin inta u dhexeysa magaalada iyo deegaanka Carabiya.
Dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen sida ay u arkaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka furmay magaalada Garowe. Xasan Heykel ayaa warbixinta warkaan inoo soo diray.
Shirka maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu goobjooga ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimaha deeqaha caalamka uu siiya Soomaaliya, doorashada dalka ee 2020 ka dhaceysa iyo arrimaha dastuurka ee isku khilaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, sidee bay u arkaan shirkaasi ka socda ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee maanta ka furmay? Maxaa ka soo bixi kara? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan hor dhignay, waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anigoo ah nabadoon Ibraahim Maxamed Ciise. Shirka ka socda Garoowe runtii waa shir muddo la rajaynayay oo aanu maaragtay loo baahnaa in laga wada tashado dadka Soomaalida, hadday tahay federaalka, dowladda federaalka, iyo hadday tahay dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada, masiirka Soomaaliya in laga tashado oo runtii haddee layska fahmo wixii madmadow ku jiro. Arrin runtii aanu aad loo sugaayey way ahayd. Waxaanu ku boorinaynaa runtii annagu ka cuqaal ahaan, annagoo ku hadlayna afkii nabadoonnada ama cuqaasha gobolka Bari.
Boosaaso oo fekerkayga ka dhiibanaya halakan shirka ka socda magaala madaxda Puntland Garowe, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay waa salaamaynaa marka hore. Waxaanuna ka qabnaa feker aad iyo aad u wanaagsan, waxaana dantu ku jirtaa in dadku heshiiyo. Haddaan la heshiin, adduunka wareerkiisu ma istaagayo. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay madaxweynayaasha iyo dadka madaxda mas-uuliyiinta is afkartaaniin, meeshaasna heshiis caalamiyi uu ka dhaco.
Sababtu uga duwan yahay waxaa weeye ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hal mar ma wada iman. Shirka waxaa ka soo qaybgeli jiray ra'iisul wasaaraha. Shirkanu wuxuu uga culays badan yahay 2 year baa dowladda federaalka u dhammaatay. Madaxweyne Deni waa nin cusub, siyaasad cusubna waa la yimi, waxaanay wada keentay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yimaadaan. Shirkan Garowe wuxuu isu keenayaa iyagoo dhan. Deeqahana waa lagu heshiinayaa, wax wada qaybsana waa lagu heshiinayaa, dastuurkana waa lagu heshiinayaa. Ciddii labadii sanoo hore ka faa'iidaysatay dastuurka kharibaadiisa maanta kama faa'iidaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkaa ka furmaya magaalada Garowe ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, si marka loo fiiriyo waa shir soo dhoweyntiisa leh. Sababtu waxa ay tahay Soomaalidu inay isu timaaddo oo ay arrimahooda iyadoo aan cidi ku dhex jirin ay ka wada hadlaan, arrin muhiima weeye. Laakiin waxaad mooddaa shirarka tirada badan ee waddanka ka soo dhacay inay ahaayeen shirar badan oo madhalaysa, meelo badan ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo maamuladu, ay Baydhabo iyo Xamar iyo meelo badan ay tageen, wax rasmiya oo ka soo baxayna uusan jirin. Maalinba waa la isu yimaadaa, waa la isa salaamaa, waa la isu qoslaa, communique baa la soo saaraa, kadibna waa la kala tagaa. Waxaan ugu baaqayaa shirkan ha ka dhiginina shirarkii hore oo kale yuusan mid la mid noqon. Hal sano iyo dhowr bilood baa dowladda federaalka u haray. Dastuurkii iyo doorashooyinkii iyo arrimihii loogu talagalay inay qabatana ilaa hadda wax kama aysan qaban. Bacdama aysan waxba ka qaban, shirkan waa inuu noqdaa shir midho dhalah oo wixii hore lagaga gudbo oo road mapkii doorashada ku dhici lahaa in lagu jeexo. Doorashadu waxaa la sheegay in xisbiya lagu gelay, wax hadda muuqdaa ma jiraan. Marka waa in road map la jeexaa doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici lahaayeen, waxyaalaha khilaafyada ah oo maamulada iyo dowladda dhexena la dhammeeyaa, deeqahan ay leeyihiin maamuladu lama soo gaarsiiyo sidii la rabay looma maamulana. Waa inay dowladdu caddaysaa oo ay waxaan magaca dalka lagu soo qaadaaye ay qaybtooda siisa weeye, oo ay si transparent iyo cad ay wax u qaybiso weeye.
Waxaan rabaa in aan talada ku daro dowladda Soomaaliyeed ha la jaanqaado dowladaha reer galbeedka iyadoo u danaynayso mujtamaca Soomaaliyeed. Taasi waa tan arrimaha dibadda. Tan amniga, isku xidhka amniga waxaa lagu heli karaa ciidamada Muqdisho joogo Puntland iyo Jubbaland ha la keenaan dheelaa iyo meelaha la midka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ha hesho in ay inta degmooyinoo ka maqan ay xorayso. Jubbaland ha u madax bannaanaato inay meelaha gobollada ka maqan Gada iyo Jubbada Dhexe inay xorayso.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxaa xalay ay ka sameeyeen gudaha degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, sida warbixinta warkan uu ku eegay waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay. Ciidamada ayaa si gaar ah waxa ay howlgalka uga sameeyeen xaafadaha Via Roma iyo xaafadaha ku dhow dhow suuqa degmada Xamarweyne, waxaana ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadaasi dhex marayay iyo sidoo kale dadka. Ciidamada howlgalka sameynayay ayaa watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana qayb ka ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee miina baarista, kuwaas oo howlgalka ka qayb qaadanayay. Howlgalka uu soo gaaray xalay xilli dambe ayaa waxaa lagu qabqabtay dad u badan dhalinyaro, walow wararka aan helayno ay sheegayaan in badankooda la sii daayay dadkii ciidamadu ay howlgalka ku qabteen ee ku sugnaa degmada Xamarweyne. Saraakiisha ciidamada booliiska weli wax faahfaahin ah kama aanay bixin howlgalkaasi xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana uu qeyb ka yahay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi, ayaa maanta ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray bulshada ku dhaqan degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka iyo gebi ahaanba ummadda muslimiinta bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaana mujtamaca ku nool Awdal, hawada u marinaynaa tahniyadda fii dukhuuli shahri Ramadaan almubaarak. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ina soo gashay ayaan u tahniyeyna. Waxaan ognahay bisha Ramadaan inay tahay shahrulmubaarak. Marka waxaan leenahay, ikhwaanii wa akhawaatii, hanii'an lakum, waan ii tahniyeynaynaa soo gelitaankeeda. Waxaana loo baahan yahay in bishaa laga faa'iidaysto. Waxa inoo soo gashay bishii wanaagga badnayd.
Waxaana uu ka warbixiyey sidoo kale guddoomiye Aadan qaabka ay bisha Ramadaan u shaqayn doonaan, isagoo sidoo kalena dadka uga digay in ay ku dhaqaaqaan falal ka soo horjeeda bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Waa maxkamadda ugu ballaadhan, howlaha ugu ballaadhan ee iyagu khidmaysa mujtamaca. Waxa weeyaan, maya, maxkamadaha waxaa la joojiyaa wixii madani ah. Garnaqa madanigo dhan waan joojinayna. Garsoorayaasha iyo kaaliyaashana waa fasax bay galayaan. Hal garsoore ama laba garsoore iyo laba kaaliyo ayaa hadhaya. Wixii cinqaaba ah ee markaa wada markaa maxay dhahan amni darro ama dhaqan xumo ku haya markaa bisha Ramadaan ayuunbaa markaa unbaa hadhaya. Intaan baa laga shaqeynaya. Waxaan leenahay xadiiskii rasuulka xasuusinayna calayhi salaatu wasalaam ou lahaa: waxa ugu ayaan daran qofka bisha Ramadaan ay soo gasho oo loo dambi dhaafi waayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay: qofka khayrka doonayo soo qaabil, ka sharka doonayo jooji. Waxaan inaa kuwaas iska joojiyaan. Waa bil kaleeto ayaama macduudaad ah ka faa'iidaystaan. Qolada booliiskana waxaan amraynaa inay anshaxa Ramadaanta ilaaliyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa si weyn waxaa loogu dareemayaa diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona dadku ay u dukaameysi tegayaan suuqyada magaaladaas. Xasan Haykil ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay naga xigto maanta oo qura, filayo in maalinta berri ah ay bilato bisha Ramadaan, ayaa waxaan u kurgalnay sida loogu diyaargaroobay suuqa magaalada Boosaaso iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo kuwa gobollada ka yimid oo ka adeeganaya suuqa ayaan dareenkooda weydiinay iyo sida ay ugu diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay iibsanayaan waxaa ka mid ah caanaha, sarreenka, saliidda, burka iyo weliba timirta. Haddaba waa kuwan iyagoo Kalsan TV la hadlay.
Insha Allah, horta bishii Ramadaan oo barakaysnayd oo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa baa Ilaahay nagu soo aadiyey. Waxaana laga gadanahayaa oo aad maarata dadku safarka u gadanahayaan sida sarreenka, waxaa la yidhaahdo timirta, caanaha, foostarka, khudaarta, sida qalabka maacuunta oo kaleete. Waxyaabahaasoo dhan baa magaalada aad uga socda. Marka sidaas weeye.
Dhaqdhaqaaqu aad iyo aad buu u fiican yahay. Maalmaha kale aad bay uga duwanta, waayo maalmahan hadda guryaha macuunta oo kaleete maaragtay sida weliba waxa is soo galay xagaabixii iyo maaragtay Ramadaantii waa is soo galay. Dadku si fiican bay adeeganay, magaalada si fiican bay u kala socotaa xagga maacuunta iyo xagga adeega agab kaleetaba.
Raxiim. Marka hore magacaygu waa Siciid Cabdi Cumar. Waxaan mahad celinayaa Raadiyo Daljir sida mar walba ay arrimaha bulshada iyo arrimaha Soomaaliya ugu hadlayaan. Marka maanta waxaa weeye bisha Ramadaan baa dadku aad u adeeganaya oo soo gashay. Cuntadii Ramadaanka la cuni jiray sida afurka oo timirta oo kale wixii la mid ah iyo midda cashada sida sarreenka oo kale baa aad loo gadanayaa. Dadka suuqa marka waxaa soo badanaya dadka ka imaanaya meelaha kale Soomaaliya ka mid ah oo adeeganaya si bisha Ramadaan magaalada maadaama ay tahay magaalada ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe.
Cabdi Ciise Maxamuud. Waxaan ugu talagalnay bisha Rabadaan, Rabadaan kasta waxaan ugu talagalnaa sharaabka la yidhaha twistiga iyo sharaabkaasoo insha Allah aan ugu talagalnay inuusan ka kala go'in in caruuraha, dadka waaweyn. Waxaa kaloo jira doolsho la yidhaahdo waxa la yidhahdaa fresh cake oo ugu talagalnay caruuraha, dadku intay sooman yihiin caruuraha in la siiyo, lagu siiyo twistiga lagu siiyo. Waxaa ka mid ah ciidanka Ilaahay oo kale sharaab la yidhahdaa Vita Plus oo isagana loogu talagalay afuradoo kale in lagu afuro loogu talagalay oo maasha Allah qiimihiisa waa aad buu hooseeya, waa fiican yahay. Waxaa kaloo jira nasiib, gudaha waxaa ku jira lacag baa ku jidha. Qofku markuu iibsado uu furto, insha Allah lacag buu ka helaya. Lacagtaa markuu ka helo kabacdi anagu noo keen lacagtaan siina insha Allah idinka Ilaahay. Waxyaalahaasa ka mid ah waxaan ugu talagalnay ma bisha barakaysan Rabadaan insha Allah. Wallaahi dadku aad bay u badan yihiin naga adeegta wax kasta. Dadka magaalada aad bay nooga adeegtaan. Waxaa ka mid ah gobollada ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, intaasun aad bay nooga adeegtaan. Beledweyne aad bay nooga adeegtaan. Gobollada dhexe oo dhan aad bay nooga adeegtaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeerna bish ma aad adeegu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa nin waliba wuxuu waxyaalihii uu magaranaysaayey uu ku afuri lahaa buu guryaha sii dhiganaya. Marka shaqadu aad bay u socotaa aad, laakiin waxa u badan ugu talagalnay si aan ugu talagalnay sharaabka la twist inuusan kala go'in. Waagi hore waa kala go'i jiray, laakiin hadda waan ugu talagalnay, wuu noo yaalla insha Allah, kala go'i maysan tan ugu talagalnay. Carruurta yararkaa baan loogu talagalay badanaa carruurta sida fresh cake oo kaleento inay isku cunaan insha Allah idinka Ilaahay. Waxyaalahaas aan ugu talagalnay.
Magacaygu waa Maryan. Aad iyo aad aad baan ugu diyaar garownay bisha Ramadaanka. Waa bishii barakaysnayd, waan soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda muslimiinta. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay waa bishii barakaysnayd, waa in lagu farxo. Marka aad baan ugu diyaar garownay, waad ujeedaa dadku say ugu diyaar garoobeen.
Waxaa ka mid tahay dadka adeeganaya, marka maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee xilliga la gato?
Waxyaalaha ugu badan waxa weeye sida qudaarta waxa shiidan ee boorashta iyo waxyaalaha la midka ah. Qudaarta oo kale, maadaama xilli xagaabaxa ay tahay oo dadku ay baxayaanin oo xagaabixii uu soo dhow yahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ramadaan waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Dulaha qadaro, qudaarta waa la gataa, dadku aad bay u adeeganayaan insha Allah. Ilaahay idankiisa waa soo dhawaynaynaa Ramadaanka. Ramadaantii dhaqdhaqaaqa sidii hore iyo sidaan hadda waxaa isku soo darmay xagaabax iyo waxaa isku soo darmay Ramadaankii. Marka aad baa loo adeeganayaa insha Allah. Waxaan jeclahay Ramadaan kariim baan leeyahay. Badanaa waxay gataan baradhada, yaanyada, basasha, muxuu ahaa wax kale oo muhiim ah, kulli waa la gataa. Marka insha Allah dadka u badanee naga aadta waa dadka xagaabaxaya iyo dadka gobollada tuulooyinka ka yimid oo safarada ah. Maasha Allah, Ilahay idinkiisa waxaan ka
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khasre Maxamed Aadan. Waxaan ahay anigu qof qudaarleey ah, suuqleey ah. Maasha Allah, aad ayaan u fiicannahay. Waxaan u diyaargaroobnay, hadda diyaargaroobaynaa Rabadaan kariim, bisha Rabadaan oo barakaysan insha Allah, oo hadda foodayna ku soo haysa.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykel, Kalsan TV, Boosaaso.
Waxaa magaalada caasimada u ah wadanka Sweden, Stockholm, waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey, waxaana munaasabadan lagu soo dhaweynayay siyaasiga Soomaaliyeed Cabdulaahi Raage Xuseen. Waxaana munaasabada ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool Sweden. Warbixin warkan la xiriirta waxaa wadankaasi noogu soo diray wariyaheena alaaba inoogu soo waramay Sweden, Cabdulqaadir Salwo.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay siyaasi Soomaaliyeed oo ka socday waddankeeni, iyadoo si sharaf leh loogu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa aada loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Mahad
Xafladan quruxda badan galabta lagu kulmiyey oo aan kusoo dhaweynayna siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen.
Ee soo dhoweynta Cabdulaahi Raage Xuseen ah, maxaan ku rahaa, nin aada iyo aada sharaf iyo qiimo dhexdeena ku leh. Inuu isfahamsiin iyo issoo dhoweyn iyo, maxaan ku rahaa, wada hadalsiin iyo, maxaan ku rahaa, nabadayn iyo midayn iyo, maxaan ku rahaa, dib u heshiisiin, arrintaas inuu maaragtay ahmiyadiisa koowaad ay tahay.
Waxaan kaloo mataqaanaa aan leeyahay Cabdullaahi Raage Xuseen, walaal la soo dhawow. Runtii dadka waxaa soo horumari jiray had iyo jeeraale wax doonhaya, laakiin mar haddaad tiri mataqaa nabadayn iyo khayr iyo ijaaba, bal mataqaanaa dhulkii u aadaya, waxaan leeyahay bareerkaas iyo raganimadaas Ilaahay kuu guulayaan leenahay.
Baadiyaha waa ku muuqataan Cabdulaahi Raage Xuseen inay la baraayo loo baahayaan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Maxamuud Cali Xasan. Guddoomiye, soo dhawow.
Ka warbixiyo Cabdulaahi Raage Xuseen. Mudane Cabdulaahi Raage wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1957. Wuxuu ku dhashay degmada Matabaan. Qur-aanka kan hoose iyo kan dhexeba wuxuu ku dhammaystay magaalada Beledweyne. Dugsiga sarena wuxuu u soo gudbay magaala madaxda dalka Muqdisho oo u dhammaystay 1974-tii. Kadibna wuxuu aaday dugsiga sare ee farsamada oo loo yaqiin Politecnico, magaalada Xamar ku taali. Wuxuu dhammaystay 1976-dii. 1977-dii markay ahayd wuxuu u soo ambabaxay dalka Sacuudiya, markaasna uu bilaabay inuu u shaqeeyo shirkad petroleum ah. Dib u heshiisinadii dalka loo sameynayey kuwii ugu waaweynaa, ha noqoto tii dib u heshiisiintii 2000 Carte lagu sameeyey ee dalka Jabuuti, tii Casmara ee dib ugu midoobeen dowladdii markaa kumeel gaarkaa jirtay iyo maxaakiimta Islaamka. Kadibna wuxuu noqday xildhibaan barlamentary ah sanadihii u dhexeeyey 2009 iyo 2012-kii. Maalinimo, walaaltinimo, xaqsoorka, sabirka iyo isu tanaasulka iyo iscafinta.
Marka hore bishii barakaysneyd baa soo dhoweyn. Ramadaan kariim. Ilaahay dembi dhaaf hanooga dhigo ood kuwa baraka iyo khayr ku sooma Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan hubaa hadalka horaan u gelayaa, sababta waa aqaanaa shirarka iyo waktiga iyo aada looma dayaco. Waxaan hubaa waxa aan sheegayo intiinaanu waa iga ama sidaan ogahaad ogtihiin ama waxaad ogaalnimo dheeraad u leedihiin. Marka waa isxasuusinayna ama waxba idiin sheegi mayo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dabcan sida fiican ee sharafta leh, walaalnimada leh, gobolnimada. 587 kiilo kun oo kilomitr oo square waa berigeeda. Waxaa ku nool xoolo badan oo Ilaahay uu ku beeray baa ku nool. Waa xayawaanka la dhaqdaahi wuu ku badan yahay. Dadka ku noolo la nool ama ku dhaqma ama ka dhudhowna wuu badan yahay. Marka xagga khayraadka beri Ilaahayna siiye waayo. Miraha intaas ka baxaayo waxaan u malaynayaa noocyo kala gedisan ka baxaayo oo noocyo kala gedisanayna way ku badan yihiin. Marka dhulku dhul khayraad oo noocaas khayraadkiisu yahay waayo, baddiisa iyo berigiisa.
Xuseen, waxaan ku leenahay soo dhawow Stockholm iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka jira, kusoo dhawow.
Ilaahay inteenaan suu keenkeenay meeshaan ayaa horta mahad aan u celinayaa. Mar labaad adeerkay waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow baan leeyahay reer Stockholm, reer Sweden.
Aan xusuusiyo, maadaama meeshaan ay isugu yimideen dad reer wada Galmudug ah, Inaan xusuusiyo in ay yihiin dad wada walaalo ah, gacmaha isqabsadaan, iskaalmeeyaan.
Walaalkeen siyaasiga Cabdullaahi Raage Xuseen iyo marti sharafta kale dhammaan, mudan iyo marwooyin, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan maanta kulan kula sameynay xafladdan aad u quruxda badan nin siyaasi oo Soomaaliyeed, Cabdullaahi Raage Xuseen, xildhibaan horena ah, aqoon-yahana ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Galmudug ee Stockholm ama dalkan Sweden, sida sharafta leh, walaalnimada leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh oo ay ii soo dhoweeyeen.
Waa Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeena cidda ay seegaan waxaa naga daawan kartaan kalsantv.com.
AMISOM ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortegayso askareynta caruurta Soomaaliya, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay sheegeen inay ka hortagayaan askareynta caruurta Soomaalida ah. Tababar 5 maalmood ka socday Muqdisho loona qabtay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa lagu baranayay xeerarka caalamiga ah. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in xitaa tababarka lagu bartay sida looga hortagi karo askareynta caruurta ay ku kacaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo kuwo kale. Francisco Madeira ayaa sheegay in tababarkan uu qayb weyn ka qaadanayo qorshaha kala guurka ee AMISOM ay amniga dalka ugu wareejinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay sanadkii 2019-kii waxa ay ku sheegeen in askareynta caruurta Soomaalida ay sare u kacday, islamarkaana 98% ay ku kacaan Al-Shabaab.
Dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen magacaabis uu sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoogu soo diray Beledweyn.
Kulan ay maanta magaalada Beledweyn ku yeesheen dhalinyaro ku jira qaybo ka mid ee ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdilaahi Jenyo. Dhalinyaradan ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle magacaabistii uu magacaabay guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kasoo horjeedaan, maadaama ay ahayd in dhalinyaradu iyaga ay isdoortaan halka wasiirka magacaabis uu sameyn lahaa.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa ama aan ugu xumahay magacaabistii sharci darrada ahayd oo uu magacaabay wasiir, ma dhihi karo Jeenye, oo u magacaabay dhallinyarada, ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacayga ma soo qabta inaan dhaho wasiir. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynayaa dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo wada jeeda, kuwa ku sugan Shabeellada Dhexe iyo kuwa ku sugan Hiiraan, in qabyaalad laga dhex abuuro, qabyaaladaasna uu u sabab noqdo Jeenye, asigoo dhallinyaradii kala geynaya, asigoo dana qaasa ka fiirsanaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan xubnaha wasiirada waxaan ogeysiinaynaa una sheegaynaa inaan annagoo ah dhallinyaradii raalli ka ahayn in nala magacaabo. Annaga ayaa xor ah, annaga ayaa isdooranayn, annaga ayaa dhexdeenna ka xulinayna qofkana hogaamin lahaa, naguna hogaamin lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ama guddoonka ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa laga tagay wax la magacaabo, waxaa loo gudbay axsaab siyaasadeed. Dadkii iyo dalkii waxaa loo wadaa in 4.5 laga gudbo, la geersiiyo qof iyo cod, qof kasta la soo doorta oo u magacaabo guddoomiye, oo u magacaabo guddoomiye ku-xigeen, oo u magacaabo ku-xigeen, oo u magacaabo xoghayn, oo u magacaabo xubno. Dhallinyarada ma ahan dad yar oo tiro kooban, 12 qof oo keliya ma ahan.
Wuxuu Cabdiqani Jeenye wado, shakhsiga liita Cabdiqani Jeenye wuxuu wado, raalli kama nihin, raallina kama naqan doono. Cabdiqani Jeenye waa ninkii doorashadii guddoomiyihii Olombikada gobolka Hiiraan walaalkii Calishaal goobjoog ka ahay, oo markuu Jowhar tagay dhahay guddoomiyihii degmada Olombikada ayaa doortay. Heerkaas ayaa ka dareemi kartaa inuu yahay shakhsi ka shaqeeya kala qaybinta iyo kala fogeynta dhallinyarada ku sugan Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe.
Arrinkaasna wasiirka wuu ku qaldan yahay, asagoo ku qaldanaya haddana wuxuu sii sameeyey waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dadkii in laga kala tagay qaarkood. Waxaana leenahay, mudane wasiir, maxaa la yidhahdaa, ka fiirso go'aanada noocaas oo kale ah.
Marka waxaan leeyahay, wasiir, Shaqadan aad xala qabatay ka noqo oo dhallinyarada intaad isku keentid, aad meel isku keentid, maxaa ila hadboon, maxaa ila gudboon, maxaa idin qabtaa dheh.
Jeeyo ha ka fiirsada arrinkaas. Wuu dhacay, wuu ku qaldamay, wuuna ku qaldan yahay, mana ka yeelina, suuragalna ma aha.
Abuukar Sheekh Cabdilaahi, guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Beledweyne oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in wax la tashi ah aan lagala sameynin magacaabista uu sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle ee ku aadan guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhalinyarada aad arkaysiin waxay ka kala tirsan yihiin ururada bulshada gobolka. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wasiir Jeey magacawadu shalay magacaabay ururada dhalinyarada Hirshabeelle. Waa ku xunnahay, mana aqbalayna, ciduu kala tashadana ma laha. Waxaan leenahay dhallinyaradan annaka taltalayno dib u heshiisiin, dhallinyarada muddo 30 sano ee dagaal sukay ku jiraan. Dib u heshiisiinaan u wadnay Hirshabeelle in dhallinyaradeeda si midnimo waxay u qabsadaan, doorasho xalaal ay galaan aan doonayno. Inuu ka hor istaaga hamigii iyo hadafkii dhallinyarada ay lahaayeen kama aqbalayna. Maxamed Cabdi Waare waxaan leeyahay, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiir Jey xaggee ka keentay? Aan Hirshabelle maalintii la dhisay waa joogay. Hirshabeellena waxay ku qaybsatay degmooyin ay ku qaybsadeen xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxdaba. Wasiir Jeey dhallinyarada inuu foodeeyo loo dhex keenay, mana kala aqbalayna.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jeenyo ayaa wareegto uu soo saaray oo xalay baraha bulshada lagu faafiyey ku magacaabay guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle si 2da sano ee soo aadan ay u gaarsiiyaan dhalinyarada Hirshabeelle inay iyaga ay isdoortaan. Xiriir aan la sameynay in wasiirka dhaliishan loo soo jeediyey uu ka jawaabo saweyn uu suurageli waysay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobada aan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka welwelsan xaaladda ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo kulankii xalay dhaawac uu soo gaaray, iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo guuldarro dusha loo saaray kulan kooxda Celta Vigo ay marti u aheyd ayaan ku eegi doonaa. Macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo markaasi ka warbixiyay xaaladda Barcelona adag iyo xilligan waxyaabaha ay la kulmi doonto, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo ugu baaqay laba kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid in la keeno kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kulamo ka tirsan English Premier League ayaa xalayto la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Chelsea iyo Arsenalna waxay ciyaari doonaan caawa. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay ka welwelsan yihiin xaaladda ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaas oo tartan adag ugu jira in Champions League iyo horyaalka England Premier League labadoodaba uu keeno garoonka Anfield Road ee kooxda Liverpool ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka warbixiyey dhamaadkii ciyaarta in Maxamed Saalax xaaladiisa ay wanaagsan tahay, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka fiirsanayay ciyaarta ee qolka kaydka ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka welwelsanaa ciyaaraankan kulanka soo socda ee Barcelona inuu ciyaari waayo, laakiin macalinka ayaa u sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo garabka uga ciyaara xulka qaranka ee Masar iyo kooxda Liverpool. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka welwelsan dhaawacii soo gaaray ciyaaraanka xulka qaranka ee wadanka Egypt Maxamed Saalax kulankii xalay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay uga hortageen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaaryahan muhiima dhaawac ka soo gaaray, iyagoo welwel ka qaba kulan adag Barcelona inay toddobaadkan ka hortagaan kulan ka tirsan Champions League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la hadlay ciyaarta markay soo gabagabowday kadib jamaahiirta, kuwaas oo welwel adag ka qabeen ciyaaryahankan, waxaana u sheegay dhaawac ciyaaryahankan inuu yaryahay uuna soo caafimaaday. Dhakhaatiirta ayaa ka warbixiyeen 1 ilaa 2 maalmood inuu ka maqnaa karo garoomada kubadda cagta, laakiin waxaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo kulanka Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka hortagayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa sidoo kale ciyaaryahankan u sheegay inuu ka taxadiray nafsadiisa, maadaama dhibaatooyin ay soo wajaheen xaalad caafimaad intii uu ku guda jiray ciyaartii Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u dhexeysay. Kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa kulan adag markaasi marti qaatay kooxda Camp Nou ka ciyaartay ee Barcelona.
Kooxda Blaugrana lagu ninaaso ee Barcelona ayaa kulan adag waxay la ciyaartay kooxda Celta Vigo, kaas oo guuldaro 1-0 dusha loo saaray. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa soo safay ciyaartoy da'yar, inkastoo ciyaaraanka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo dhaawac ciyaarta looga saaro oo qayb ka ahay ciyaartoydaasi. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa awoodda u waayay in Celta Vigo oo gurigeeda lagu ciyaarayay ay markaasi guul weyn kasoo gaaraan. Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan waxaa loo saadalinaya inay ku guuleysan karaan horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa booqatay kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha wadanka Spain kooxda Celta Vigo, laakiin Barcelona ayaa guuldarro la kulantay. Ciyaartoyda ciyaar ayuu soo safay Ernesto Valverde, waxaana ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ciyaaraanka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo dhaawacyo uga maqnay kulamadii lasoo dhaafay. Hase ahaatee mar kale ayaa dhaawac soo gaaray. Valverde ayaa ka hadlay kulankan iyo dhibaatada soo gaartay, waxauna ka warbixiyey in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka go-an tahay xilli ciyaareedkan inay ku guuleysato saddex koob: Champions League, horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha iyo Copa del Rey, si ay u noqoto koox markaasi tijaabo adag oo keli karta. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hore uga soo ciyaaray ee Cristiano Ronaldo, haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa waxa uu kooxdiisa ka codsaday in laba kamid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid in la keeno garoonka kooxda Juventus ay ku ciyaarto. Waxaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo ay yihiin saaxiibo dhow Cristiano Ronaldo iyo golhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Keylor Navas. Labadaas ciyaaryahan ayuu ka codseeyey maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Juventus si loo keeno garoonka Torino ee Juventus ay ku ciyaarto. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Juventus inay soo iibiso laba ilaa saddex kamid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kabtanka hore xulka qaranka ee wadanka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa 2009-kii ku biiray kooxda Real Madrid ilaa 2018-ka, wuxuuna ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Juventus inay soo iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo iyo Keylor Navas. Marcelo oo garabka bidix uga ciyaara Real Madrid iyo Keylor Navas oo goolhaye u ah ayuu labadoodaba jecel yahay in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Juve ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan English Premier League ayaa caawa la ciyaarayaa iyo galabta. Kulamadaasi waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa garoonkeeda Brighton and Hove Albion ee kusoo dhawey doonta kulan ka tirsan English Premier League. Arsenal ayaa looga fadhiyaa guul weyn inay ka gaarto, maadaama tartan adag ay ugu jirto in Champions League xilli ciyaareedka dambe ay usoo baxdo. Sidoo kale kulamada waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea Watford ayay la ciyaari doontaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan ayay ciyaari doontaa. Waxaa nagu maqaalaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulankii xalayta ciyaartay in afka ciidda loo daray Tottenham Hotspur, haddana booskeeda saddexaad iyo afraad oo shaki ku jira, maadaama Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea ay kulamo kala duwan ay ciyaari doonaan. Guud ahaan intaasan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay. Cabaasna dhanka kaamirada ayuu gacan iga siinaya. Nabadgelyo.
Daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkena akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa duqeysay xafiis dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu cambaareeyey weerar dhanka cirka ah oo dad shacab ay ku waxyeeloobeen, gaar ahaan shacabka reer Falastiin, waxaana weerarkaasuu ku tilmaamay mid ka baxsan bini-aadinimada. Wasiirka ayaa carabaabin xafiis ay leedahay dowladda wadankaasi Turkiga kuna leedahay magaalada Gaza in meelaha la duqeeyey uu ku jiro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyay duqeynta loo geystay xafiiska wakaaladda wararka ee dalkiisa. Militariga Israa'iil ayaa difaacay tallaabada ay ku beegsadeen dhismaha xafiiska wakaaladda wararka ee Turkiga, waxaana uu sheegay militariga wadankaasi in dhismahaasi ay isticmaalayeen dagaalyahanada ururka Xamaas ee daanta galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Jihaad Al Islaami ee reer Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayagu wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinayay. Warkan lamid ah inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso Adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان. ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان. ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان. ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان.
Aryaada, wadac wadac yaa Ramadaan waa maqli jiray, wadac wadac yaa kalamaanna beriga intay nooga timid?
War maya, waxa weeyaan burhaantiyo khayrka boobo markay baxdana sii ballama oo bisha soonqaata barakadeeda.
Cabdullah, wadac wadac yaa kalamaan taasaan ku keenayaa. Awalba haddaad maqli jirtay madaxda qaranka oo maamul goboleedyada Xamar ugu yeerta, hadda madaxdii qaranka Garoowe looga yeeray.
Warwar ma haysaane, shirkii Garoowe madaxweynaha furay maanta, waxaana ka qayb gelaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne maamul goboleeda qarsoon miya?
Gobolka Banaadir ma qarsoona, laakiin xay kuugu taallaa waa la qariyey.
War maroode binaansurun balambaal nyaanyow magarya beentung barbageentung maska dhaaftana.
Warnimayo, anigaa war idiin haya. Shirka Garoowe markuu soo dhammaado waa lagu kala tegayaa. Midda kale, haddaan laysku afgaran lagu heshiin maayo. Arrintaa wax badan baan ka fekeraya, laakiin xaqiiqadu waa sidaa. Weliba dadka siyaasadda ku xeel dheer waxay u badinayaan Farmaajiyo Khayre inay Xamar ku soo laaban doonaan.
War sidaas ma ahine, madaxdu hadday shirka isku afgartaan, war saxaafadeedna waa soo saarayaan, sawirna waa wada gelayaan.
War shirka Garow warka ma haysaan, waxa is arkay oo kulanka qaatay waa madaxweyne Xaafi, ra'iisul wasaare Khayre ooba sanado is arkin.
Aryaa, haddaysan sanada is arkin ma isku burureen hee?
War horta kaalay, Xaafi markuu ra'iisul wasaaraha la kulmaya, aawa ra'iisul wasaarihiisii Asiin Sheekh Axmed Shaakir?
Salaan aniya ehel lisu soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Waryaada, weriye Cilmi Cusmaan Boodhari wuxuu yidhi: isxulafaysi u abuuran dan gaara waxaa ku luma danta guud. Waxaa laysku xulafaystay Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waa ciyaar u muuqata inay ku dhammaan doonto barbardhac 3-3 haddii aysan dhexdhexaadiyaasha iyo calanwadayaasha ah beesha caalamku qolo u eexan. Tani waa natiijo xumada laga barto waxyaabaha laga dhaxlo isxulafaysiga oo ah in ay ku baaba'do danta guud.
War Cilmi Boodhari beri horuu jacayl u dhintaye, naga aamusa. War adeer, anugu garawadiinnana ma aqaane, maanta caasimadda Hargeysa waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Nigeria ee Obasanjo. Arrimo siyaasadeed oo ictiraafkaana way ka wada hadli doonaan.
War haddaad Nigeria ictiraafka sugaysaan, wax badan ictiraaf baa raadinaysaan.
Aryaadhaha, wax ma kala ogidiina, wixii Shabaab Jilib iyo Bu'aale jooga xalatii ku dhacda waaba la ogaay. Iyo cirka looga soo dhacay, dhulkana looga soo baxay ah halka amiirhe gafuurka kutuurka badana dabagadoonaa beriga la yaaba. Hadda anigu waa ku qoslaa.
Warnimaya, ayeeday waxay ku ducaysan jirtay: "Allow colka yaga col u bixi." Hadda waxa waxaas geystay annagu ma aynaan dirsana, waa col alla u baxshay.
War berigaa eydaan ay noolayd ma Shabaab baa dhulka joogay?
War maxaad ku hadlaysaa? Sayid Maxamed baaba joogeeye.
Warwar ma haysaane, guddiga xuduudaha maanta aqalka sare ay hor tageen. Intii ay golaha shacabka u sheegeen ayayna u sheegeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen: waxaan dalbanaynaa in khilaafka labada gole la xalliyo.
War guddiga xuduudaha waa beri Xamar Jajab ay soonta iskaga qasan tahay, ma kala yaqaanaan. War waa waalan tahayo, guddiga xuduudaha wadamada weeye, guddiga xuduudaha degmooyinka maahan.
War maahan waxaad sheegaysaane, waa madaxii waxbarashada Jubbaland ninka Shabaab ka afduubtay Garbaharey iyo Buurdhuubo dhexdeeda.
Warnimaya, waad ka dhacsan tihiine, anigu waxaan live kala socdaa bandhig suugaaneedku Abwaanguur Istanbuulku qabanayo ee ah dulucda maansada iyo sooyaalka af Soomaaliga. Hadday akhyaarey layskuma mashquulo.
Warnimayo, war ma haysaane, Magaalada Istanbul waxaa laga furay masaajidka ugu weyn ee Turkiga oo 6 sana uu dhismihiisu socday, waxaana halkii mar ku tukan kara 63,000 oo qof.
War naga tag, waa Aljeeriya meesha masaajidka weyn laga dhiso ee balaayiinta doolar ku baxday.
War waxaa la yidhi kulayl iyo anigoon cod dheer kor ula yeeraynin, soona koobayoon tiro ka badin ama kaxaynaynin, kelmad baan rabaa inaan ku qoro kaafka maansada eh. Kalamaan sheekadii qofiba dhinac ka eegaysay, kaftankiiyo tixdiiyo doodihii kooxdu warinaysay, Kulmiyana ka sii dayn jirto oo ay ka tabinaysay, bulshadii hawada kaga xirrayd kuraya waayeelba, kolba wixii kordhaa aadanuhu kala war qaataaye. Ramadaan kariim eebbahay keenay baa yimid, karaamadana waa bishuu ku laray kale milkiiluhu. 1000 habeen ka mudan baa ku jira oo ka khayr badane kuwii kowda Ramadaane kadib bay inoo tahay ciddii karuhu daaya.
Walaalayaalow, waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsaankeeda. Ramadaanaa yimid, halees afuriyo.
Walaalow, walaalkaas saxuurta uu kicina waa jirtaa, Cabdullow, hayloobi.
War bisha barakaysan aan ka faa'iidaysanno, iyadaa noo ballana.
Aryaadhaha, maalintii inya biyo laga dhergo cawadii wax soomayaan leeska dhigina, ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado.
War ninkii inta afka duleeshadoo biyaha weesada ku caba faradal wuduu'i la'aanteed soonkaa lagama baxsadeen yiriyaa dadka ku jira.
War waxaad ilgaara iskaga fiirisaan beenuladii fi Ramadaani.
War
شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo.